Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo farta ku fiiqay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu dilay Ikraan Tahliil Faarax. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo soo bandhigtay xog xasaasi ah oo salka ku haysa gabadheeda iyo qaabka loo dilay. Itoobiya oo isaga fogaanaysa iminka wixii ka dambeeya cilaaqaadkii ay la lahayd Somaliland kadib hal tallaabo oo xasaasi ah oo uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xog la yaab leh ka qoray sidii loo dilay Ikraan Tahliil Faarax oo ay xaalkeeda u muuqato in la isku tuurtuurayo. Mushaarkii shaqaalaha gobolka Banaadir oo la lunsaday iyo shaqaalo badan oo wadnaha farta ku haya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana adeer ugu aadan Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo nolol iyo geeri lagu la'yahay muddo ka badan sanad, xilligii ugu dambeysayna ku dhex sugneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xayndaabkeeda, ayaa farta ku fiiqay cidda xilligan lagu tuhmayo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Ikraan Tahliil Faarax ay ka dhalatay ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii eedeynta ahaa ee kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jeesow oo waraysi gaara siiyey Shabeelle TV ayaa si weyn uga hor yimid hadalka ka soo baxay Fahad, wuxuuna tilmaamay in sarkaalada NISA ka tirsaneed ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Kiiska Ikraan Tahliil waxa uu ku maqan yahay nabad sugidda, waa la og yahay qof isaga isdifaacayo iyo qof isaga wax iska fogeynayo iyo qof isaga difaac ku jiro in wax laga weydiiyo ma aha, uu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Ikraan aysan helin baaritaan madax bannaan oo ayna u baahan tahay in NISA ay shaaciso sida ay wax u dhaceen, gaar ahaan kiiska gabadhaasi. Xildhibaanka uu hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey inaan lagu qanci karin eedda uu u soo jeediyey taliyihii hore ee NISA, wuxuuna tilmaamay in mar hore looga baahnaa tallaabada iminka uu qaaday. Ninkan hadda ayay qabsadeen laguma eedeyn karo, raggan hadda ayay xilka yimaadeen lama dhihi karo. Haddii lagu eedeynayo iyaga oo mucaarad ah oo dhibaato ay geysteen maalintaasi ayaa lagu maxkamadeyn lahaa oo magacyada sida hadda loo shaacinayo loo shaacin lahaa. Waxaa kale uu raaciyey, wuxuu leeyahay agaasimihii hore waxaa gabadha ay ahayd baagamuundo. Maya, Ikraan baagamuundo ma ahayn. 2 bilood ayay waddanka joogtay, tababar iyo kororsi ayay ugu direen jaamacad, iyaga ay u direen, lacagtana waa ay ka bixiyeen, waana ay ka soo qalinjibisay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli looga bartay Daahir Amiin Jeesow inuu horay u difaaci jiray mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin maadaama xubno loo arkiyey in uu ka baqdin qabay inay qaarajiyaan oo Fahad uu ugu horeeyo, waxa uu ahaa nin isgaabinaya oo kiiska weji kale u sameynayey. Sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa afka furatay kana hadashay sida ay u aragto eedeynta la yaab kale ee kasoo yeertay Fahad. Hooyadii dhashay gabadhii la waayey ee Ikraan Tahliil Faarax oo hadalhaynta kiiskeeda cirka uu isku shareeray saacadii aynu ka soo gudubnay ayaa ka jawaabtay eedeyntii uu Fahad u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Fahad ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Ikraan ay dileen saddexdaas nin oo kaashanaya Mahad Karate iyo laba dowladood, sida hadalka uu u dhigay. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa si adag uga hor timid eedeyntaas ka soo yeertay Fahad Yaasiin, iyadoo sheegtay in kiiska Ikraan uusan meelna u dhaafi doonin Fahad iyo saaxiibadiisii shaqada, gaar ahaan Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo Wadnaqabad nin lagu magacaabo. Waxay sheegtay in Fahad uu uga baxay balan uu la galay gabadheeda oo sii maqan 18 maalmood oo keliya, xilligaas oo uu ka ballan qaaday in 2 maalmood gudahood uu xog buuxda uga keeni doono halka la geeyey Ikraan, balse markii dambe teleefoon waa uu ka qaban waayey. Waxay kiiskan ka bari yeeshay ragga uu dusha ka saaray Fahad Yaasiin, iyadoo ra'iisul wasaaraha ku ammaantay sidii uu uga hagarbaxay una qabtay doorashooyinka dhibka badnaa ee dalka ka dhacay. Waxay codsi u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dalbatay inuu deg deg u furo galdacwadeedka kiiska Ikraan oo ay geeyeen maxkamadda dalka. Maama Qaali ayaa mar kale ku celisay in madaxweynihii hore Farmaajo uu ka hiiliyey oo raggii gabadheeda dilay uu garab siiyey, iyadoo ku catowday in Madaxweyne Xasan ay ka doonayso in uu buuxiyo kaalintii uu shalay baneeyey Farmaajo. Ugu dambeyn, hooye Qaali Guhaad waxay fariin u dirtay shacabka, culummada, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, cid kasta oo garab istaag u samayn karta in garab istaaggeeda laga qayb qaato oo ay tahay hooyo dulman oo u baahan xilligan in garab ay hesho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalinkiisii labaad, kaasi oo ay isku hor fadhiyaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay kasoo qayb galeen madaxda maamul goboleedyada oo idil. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ah shanta madaxweyne maamul goboleed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo duqa Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in shirka maanta lasoo gabagabayn doono islamarkaana laga soo saari doono war murtiye dhinacyo badan taabanaya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in shirka diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka sida garsoorka oo sal adag loo yeelo, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka 2026-ka. Waxaa kale oo shirkan oo shalay furmay lagaga hadlaya arrimaha bini'aadanimada ee dalka, gaar ahaan gurmadka abaaraha ee socda ee magaalada Muqdisho sida weyn looga abaabulayo. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa dhammaantood ku sugan caasimadda, waxaana ay uga soo qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha iyagoo dib aan uga laaban, iyadoona ay muuqato in dhammaan madaxda maamul goboleedyada iminka gacan saaxiibtinimo ay ka helayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah aabbihii federaalka ee dhisay maamul goboleedyada intooda badan. Itoobiya ayaa isaga fogaanaysa xiriirkii ay la lahayd dhinaca Somaliland kadib tallaabo culus oo uu qaaday madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa meesha ka saaray saamigii dowladda Itoobiya ay ku lahayd dekedda Berbera oo dhammaa 19%. Sidaa daraaddeed Itoobiya waxay u muuqataa inay ka caroon karto arrintan. Waxay ku eedeysay Somaliland dowladda Itoobiya in ay kasoo bixi weysay dhisidda dhabe weyn oo isku xira Wajaale oo xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Somaliland ah iyo dekedda Berbera oo dhan 260 kilomitir qiyaastii, waxaana ay bixin weysay dowladda Itoobiya lacagahaasi. Sidaa daraaddeed waxaa sidoo kale looga baahnaa qarashaad kale inay iska bixiso, laakiin waa ay awoodi weysay sida xogtu ay tilmaamayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in ay wadaan baaritaan ku saabsan howshan soo korortay, islamarkaana hadda xog dheeraada aysan ka bixin karin. Itoobiya oo dalaal u ah Imaaraadka Carabta ayaa heshiiska si la yaab leh qayb uga noqotay, iyadoona xilligaasi ay muuqatay in Itoobiya ay aad iyo aad uga xumaayeen ummadda Soomaaliyeed in saami ay ku yeelato dekad Soomaaliyeed. Maxaad ka xasuusataa xogtii cusleyd ee Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu ka qoray kiiskii Ikraan Tahliil markii la waayey? Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku eedeeyey agaasimaha xilka uga dambeeyey in uu markaasi ka dambeeyey abaabulka dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda NISA, islamarkaana ay qayb ku lahaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala iyo weliba xubno kale oo uu tilmaamay in Mahad Karate oo Shabaab ka tirsan uu qayb ka yahay. Eedeyntan oo ka mid ahayd waraysi lala yeeshay Fahad Yaasiin ayuu si toosa weerar ugu qaaday Mahad Salaad oo xilligii la waayey Ikraan Tahliil ahaa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, isagoo sheegay inuu xiriir dhow la lahaa Mahad Karate oo ka tirsan madaxda sare ee ururkaasi. Qormada ayaa waxa uu ku muujiyey 22-kii Julaay 2021-kii Ikraan iyo halka ay ku dambeyso.
Wuxuuna ku bilaabay xog rasmi ah oo aan helay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda. Waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyey qorshaha lagu qaarijinayo Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii shirqoolka loo maleegay ayaa lagu qarash gareeyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo loona qaarijiyo. Ikraan markii ay dalka ku soo laabatay isla markii waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, waxaana loo xilsaaray dabagalka iyo la socoshada Ikraan Tahliil taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey, wuxuuna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda. Qorshaha qaarijinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii qoyskeeda qayladhaantu ka soo yeertay Fahad Yaasiin isku dayey inuu Al-Shabaab lacag ku siiyo si ay u sheegtaan dilka Ikraan Tahliil, laakiin waa guul daraystay iskudaygaas kadib markii ay soo farageliyeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo qaraabo dhow ay yihiin gabadha la maqnayd. Sababta Ikraan in la dilo loo go'aamiyey ayaa la ii sheegay laba arrimood oo aad u xasaasi u ah oo ay macluumaad ka haysay, kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyey dilkii Allaha u naxariistay Injineer Yariiso oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ay ku lug leeyihiin. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay qabsadaan qareeno dabagal iyo baaritaan ku sameeya shirqoolka Ikraan si looga gungaaro faldambiyeed ka dhacay loona caddeeyo cidda ka mas'uulka ah, ayuu qoray xilligaasi taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aadna ugu kacsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanediin.